Magacayga waa Bashkas Jug soo dhacay. Waxaan ka mid ahay wariyaalka ka qayb qaateen kadib markuu weerarka ka dhacay mallka loo yaqaano Westgate, oo maanta laga joogo 10 sano tan iyo waqtiga weerarkaas u dhacay. Waxaan xasuustaa weerarkaas wuxuu dhacay 12-kii barki duhurnimo ayuu ka dhacay mallkaas oo ku yaala xaafadda loo yaqaano Parklands ee magaalada Nairobi. Wax yar kadib marka qarax baa markaa horta lagu bilaabay. Qaraxi kadibna waxaa markaa lagu xaji in maaragtay rasaas ay ka dhacaan meelo kala duwan oo ka tirsan mallka asaga ah. Dad badan oo gudaha ku jiray oo ah dad markaa meesha ku dukaamaysanayay, qaarkood ah dad maaragtay maqaayado maaragtay kala duwan fadhiyeen, ayaa markaa waxay bilaabeen in ruux kasta uu cagtiisa wax ka dayo. Dadkii mayna garanaynin meelay u socdaan iyo meelay u ordayeen iyo meeshay waxay ka ordayeen. Waxay un maqleen qarax, kadibna rasaas bay maqleen. Taasaa markaa waxay keentay dadki inay galaan wax loo yaqaano panic, inay markaa isku qasmaan oo markaa yani ordun la bilaabo un ruuxii asagoona garanaynin meesha uu ordaya, ma dhibaatadiiba markaa dhinaceeda uu ordaya, ma meel marka uu meel mallka kaga bixi kara uu ordaya. Saasa markaa dhibaatada markaa dhacday. Waxa yar kadib waxaa imaadeen meesha oo laiskugu keenay wax alla wixii ciidan ahay oo ka tirsanahay dalkan Kenya oo agagaarka Nairobi markaa joogeen yaa meesha iyada laiskugu keenay, oo ay military ku jiraan, oo ayna ku jiraan markaa ciidamadii waddanka, ayna ku jiraan markaa ciidamada la dagaalanka marka argagixisada kuwiyaa markaa meesha kulli iskugu imaadeen si ay xaaladan wax ay ugu qabtaan. Laakiin waxaa dhibaato ku noqotay in ay gudaha u galaan oo markaa dadkan weerarka qaaday ay markaa ay u tagaan oo markaa la dagaalaan, sababtoo tahay dhinac ay ka jiraan moogsona tirada dadkan maaragtay weerarka qaada ina intay yihiin ma garanayeen. Marka macmuul badan oo markaa yani ayaka anfici lahay ayaa meesha ka maqan. Marka waxyar kadib waxaa suurta gashay dadka qaarkood in ay markaa fursad heleen ooyba ka soo baxeen dadkan oo qaarkood dhaawac kala duwan markaa qabeen, qaarkood maaragtay ayakooba maaragtay dhiig ka daadanayo meesha banaanka imaadeen, qaarkood maaragtay ayakooba wareersan oo meel ay u socdaan oo aanba kala garanayn, oo marka ruuxu la qabto la joojiyo wuu la sheegi karin wuxuu gudaha kusoo arkay iyo wixii dhibaato ka dhacay. Sababtoo tahay qaarkood waxaa jira dad ay isla socdeen oo mise agtooda jiifay mise agtooda fadhi oo ay rasaas ku dhacday. Marka arrintii aheed markaa dhibaato ay ku noqotay in maaragtay arrintii muddo yar mise muddo kooban lasoo dhameeya. Waxay dowladda Kenya ku qaadatay muddo 3 maalmood kadib si ay maaragtay u joojiyaan misena ay u dilaan dadka maaragtay weerarkaas soo qaaday oo markaa gudaha ku jiray. Qaarkood markaa dadkaas ayaka oo markaa weerarka soo qaadeen waxaa lagu qiyaasaa marka inay yihiin inta shan, qaar waxaa la sheegaa marka inay afar yihiin, saas o kale. Marka waxayna ahayn markaa dhalinyaro Soomaali, inkastooba la sheegayo aynu ku jireen dad ajaanib oo markaa ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa la sheegaya in marka ay dukaamo ku qabeen mallka asaga ee Westgate, oo in markaa meesha maarata ay ka ganacsanayeen inta ay arrimahan ay maaragtay wadeen. Taas markaa waxay keentay in Soomaalidii xoogaho tuhun loo qaada oo markaa shacabkii Soomaali oo ku noolay dalkan Kenya, khaasatan maaragtay xaafadda Islii, ay xoogo markaa loo arka dad maaragtay dhibaato ku keenaya waddankan, oo waxaaba laga cabsanaya markaa yacni dagaal sokeeye inuu dadka dhexdooda ka dhaco, shacibka ay markaa barar tilmaamsadaan dadka Soomaali oo ku nool magaalada Nairobi. Nasiib wanaag tii iyada may dhicin. Saraakiisha dowladda ayaa waxay qaadeen tallaabo oy dadka u sheegeen in arrintan ay tahay tallaabo maaragtay argagixiso, oyna marka wax shaqo ay ku leedahay Soomaali gebi ahaanba ayna jirin. Tii iyada inkastooba saasay u dhacday, isla waqtigaas waxaa dhacday dowladda Kenya inay marka qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii guryahooda laga qaaday, qaar marka dukaamada laga qaaday meele ay ku ganacsanayeen, oo laisku keenay markaa garoonka loo yaqaano Kasarani si loo kala ogaada oo markaa loo kala sooca dadka ayaga. Qaarkood inta la xaabay diyaarad lagu guray yaa Muqdisho laga riday mise meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Soomaaliya la geeyey, ayakoo loo aabayeelin, ayakoo si fiican loo wareysanin. Marka in muddo ah arrintaa iyada waxay arqalad weyn ku keentay Soomaalidii markaa ku noolaayeen xaafadda Islii iyo meelo kala duwan oo maarata ka tirsan Kenya. Soomaalida markaa xaafado kasta maadaama ay degan yihiin, waxaa loogu cabsaday marka in Dadkan maaragtay dadka waddankan degan ay markaa dhibaato u geystaan oo ganacsigooda dhibaato u geystaan, oo marka arrimo kala duwan marka meesha ay dhibaato ay kasoo gaarta. Sababta ugu weyn oo keentay in marka Al-Shabaab ay weerar kala duwan ku qaadaan dalkan Kenya waxaa sabab u ah kadib markay dowladda waddanka Kenya ay ciidamo geysay koonfurta waddanka Soomaaliya. Taas ay marka Al-Shabaab, sida ayaka ay sheegeen, ayaa sabab ugu ah inay weerar ku qaadaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalkan Kenya oo weerar argagixiso ah. Waxaa la xasuustaa, waxaa ka mid ah marka weerarkii lagu qaaday jaamacadda ku taalla magaalada Gaarisa oo ku dhowaan dad maaragtay gaaraya 200 meesha iyada oo arday u badan ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen. Hadda Westgate waxaa ku dhinteen dad kor u dhaafaya 60, in badanna marka ay ku dhaacmeen, hanti badanna sida runtu ay ku burburtay meesha iyada. Waxaa nasiib leh maanta 10 sano kadib in arrinta ay xasiloon tahay, dhibaato ay jirin. Ilaa waqtigan soo socodka marka udhexeeya dalka Kenya iyo marka Soomaaliya aad buu u fiican yahay, inkastooba ay isku dayayeen Al-Shabaab si kastaba marka inay dhibaato ka dhex keenaan ummadda Soomaali iyo dadkan maaragtay oo ku nool dalka Kenya oona ahayn Soomaali oo isla waqtigaas diinta Muslimka badidooda ana haysan.